Waxaan daawaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku faanaya in uunan weligii hub ku dhex marin magaalada Muqdisho, isagoo xil haya iyo isagoo aan xil hayn. Wuxuu aad u dhaleeceeyey siyaasiyiinta ka aragtida duwan oo lagu waardiyeeyo gudaha magaalada Muqdisho. Sideedaba beeni raad male. Xasan Sheikhu, soo adigu ma ahayn ninkii xarunta asluubta horteeda adoo cabdibilayaal wata maalintaasi imise gaadiidaad wadatay? Dadka Soomaaliyeed been looma sheegi karo. 2026 kuma xadgudbayo Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin runta inaan sheego anigu la gamban maayo.
Baabuur aan magaaladan ku dhex wata, magaaladan ku noolaaye dhex mari jirena, weligay ilaalo ima raacin. Ma ihi dadka, ma ahayn dadka ku xaragooda qoryaha iyo hubka iyo qajajacda, ma ahayn. Haddana weli ma ahi. Hala dhigo hubkan taagana.
Siday wax u dhaceenaan ku daraaya. Gaariga Cabdibilaha maray askarta, waxay ahayd inuu istaago uu yidhaah: "Madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuudaan wadnaa." Askartu jidkay u furi lahayd, waa la soo dhoweyn lahaa. Ma dhihina, gaarigii waa gudbay, distan dheer baa u dhexeeyay. Markuu gudbay waxay joojiyeen gaarigii dambe si ay u hubsadaan. Baabuurkii gudbay dib uu rasaas usoo riday, usoo xabadeeyey. Kaamiraa jirta, ummad badanaa joogtay, magaala weeye, wax cad waaye waxa aniga aan sheegaya. Dhibaatada Cabdibilahaasaa sameeyey. Wuxuuba dili gaaray ninkuu waardiyeynaya. Haddii cidu xabad kugu soo rito, waxay taadan ogeyn oy xabad kugu soo rito, adna aad xabad haysatid, faataxa lama akrinaya, xabadaa loogu jawaaba. Arrinka sidaasay ku dhacday xabaddu. Ma ahan inay asluub bilowday, ma ahan inay cid ku qaldantay. Gaarigay joojiyeen. Cabdibiluhu inuu istaagoo sheegay ahayd, ay dhahaan: "Mas-uulkaasaan wadnaa."
Waxaan shacabka Soomaaliyeed hor keeni doonaa inta jeer oo Xasan Sheikh oo mucaarada uu gaadiid ku dhex watay, waa gaadiid dagaal, magaalada Muqdisho. Waa yahay, kaba soo tag xilligii uu mucaaradka ahaa, hadda waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Dadku wuxuu ugu sheekeeyaa: "Aniga cabdibilayaal ma qaato, aniga gaadiid dagaal ima daba socdaa." Been waayo. Markuu marayo waddada Maka Almukarama, waddo kasta oo soo gasha waddada cabdibilayaal ayaa la dhigaa, gaadiidkiisuna dhexda ayay maraan, laakiin dhinac kasta oo waddada ka mid a kaamiradaa laga qariyaa mooyaane cabdibilayaal ayaa yaalla. Ma anagu been noo sheegi karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Indhahaga ku arag Maka Almukarama isagoo maraya, luuq kasta cabdibilaha ku jirana arag. Qabyaaladii waxba ma tarto. Xasan Sheekh Maxamuud in la iftiimiyo wax kasta oo qaldan oo isagu uu ku taagan yahayna waa xaqiiqo, waana xaq, waana loo baahan yahay bulshadu inay wax badan ka ogaato. Hubka dhigis waa taageersanahay, in hubka la dhigo, in magaaladu ay qurux badnaato, in ummadda Soomaaliyeed ay arkaan jawi nabadeed, anigu waa taageersanahay. Laakiin su-aashu waxay tahay, yaa hubka dhigaya? Nin sharciyad haysta ayaa hubka ka dhiga dadka kale, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sharciyadiisu way dhammaatay. Sanadkan 15-ka May ayuu mandatekiisu ku ekaa. Qof marka sifo sharci darra ah ku fadhiya Villa Soomaaliya hubka dhigis ma samayn karaa? Waxaan sidoo kale isla eegi doonaa, haddii sharcigii la ilaali waayo, micnaheedu miyaysan noqonayn waa kaa awood badanahay? Waan ogahay dad badan ayaa jeclaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan qabiil ku taageero. Alxamdulilah, anigu arrintaasi mar hore ayaan iska daayay. Ma fiiriyo dadka qabyaaladda jecel ee waxaan eegaa dadka runta doonaya. Muuqaalkan iyo muuqaallo kaleba mar walba waxaad ka daawan kartaa baraha bulshada ee barnaamijyadeeda aad ka daawan karayso, sida pageka Facebook Balwan Show, YouTube-ka channelka Cabdullaahi Balwan, YouTube-ka kale ee channelka Aftahan Production. Dhammaan baraha bulshada ayaad barnaamijyadeeda kala socon kartaa. Waxaan gudageli doonaa faahfaahinta barnaamijka. Dhammaantiin soo dhowaada. Haddaad igu siyaasad tahay, muuqaalka ii share garee. Haddaadan igu siyaasad ahayn, waxaa muuqaalkaa share garee. Runta ayaad igu imaanaysaa, aniga shaqadayda ha igu hifin. Waxaan dabagal ku samaynayaa hadal uu ka sheegay xalay magaalada Muqdisho Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu madaxweynaha uma gafayo, shaqadayduba maba ahanba inaan madaxweynaha caayo, laakiin shaqadaydu waxay tahay siyaasadda madaxweynaha in aan dadka toos ugu iftiimiyo. Wuxuu xalay ku faanay: aniga weligay Cabdibilayaal layguma waardiyey, weligay aniga qoray layguma waardiyey. Dadka siyaasiyiinta ah ee ku xaragoonaya ciidanka iyo gaadiidka, madaxweyne, annagu waa soo jeednaa. Dadkayga Soomaaliyeedna dad wax laga qari kara maaha. Waxaad tiri taariikhdayda waa la yaqaanaa, waa sax, si fiicanaan kuu naqaanaa. Waxaad tiri anigoo mucaaradan hub ma qaadan jirin, waa beentaa. Xarunta asluubta maalintii lagugu xabadaynayay gaadiidkaagu imisuu ahaa? Cabdibilayaal ma wadan? Maalinta adiga iyo Taliya Shub aad isku dhacayseen Cabdibilayaal ma wadan miya? Madaxweyne, ciidan kulama socon? Annaga ayaad rabtaa inaad indhaha carra nooga shubto. Imise jeer ayaa lagu risaaseeyey oo dhacdooyin muuqda adoo wata Cabdibilayaal? Imise jeer ayay waddooyinka dadka kugu arkayeen adigoo Cabdibilayaal lagugu waardiyeynayo? Mirinaayo waxaad tiri waa qalad in la aado. Adigu 2021 maalintaad Mirinaayo cararaysay ma ku saxnayd? Mirinaayo goormay noqotay dembi? Ilan adiguba 2021 baad gashay. Ninka ku jabhadaynaya dowladdii Farmaajo sow adiga ma ahayn? Ninkii noo bilaabay oo na baray inuu siyaasigii dalka madaxweyne ka soo noqdo inuu qabiilkiisa gadaal u galo, madaxweyne, sow adigu ma ahayn? Waxaad adigu shalay ka xishoon weyday ayaad maanta ummadda u sheegaysaa ha laga xishoo. Wax lala yaabo waayo. Hubka in laga dhigo waa jecelahay, qof kastoo siyaasigana uu nabadda muujiyo, magaalada Muqdishona ay sidaa ku ahaato magaalo indhahana nabad ka ah, ficilkana nabad ka ah. Laakiin gacmo daahira ayaa wax daahiraya. Adigu sharciyad ma haysataa, madaxweyne? Aad dadka hubka ka dhigtid ma xumee, sharciyad ma haysataa? Mise dadka waad ka laandheeraysan tahayo xoogaad ugu faanaysaa? Laba wax kama dhexeeyaan. Nin sharciyad ku fadhiya Villa Soomaaliya oo dowlad hogaaminaya waa amar dowlo waaye, lagama daba hadli karo. Laakiin nin sharciyaddu ay ka dhammaatay hadduu yidhaahdo Shariif Sheekh Axmedaan hubka ka dhigaya, Xasan Cali Khayraan hubka ka dhigaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan hubka ka dhigaya, su-aashu waxay tahay: who are you? Adigu kumaad noqonaysaa? Ma waxaad tahay nin ka laandheeraysan oo ka libixsan oo ka qatarsan siyaasiyiinta mucaaradka oo ma ka awood badan tahay? Ilan sharciyad ma haysatid. Waxaan ku qoslay Soomaaliyey oo aan la yaabay xalay ummadda Soomaaliyeed wuxuu u sheegayay uu lahaa ma jirayso in qof iyo cod waxaan ahayn Soomaaliya ay ka dhacdo, min bilow ilaa iyo dhammaad qof iyo cod baa lagu dooranayaa siyaasiga. Yuu la hadlayaa mataqaanaa? Dad siyaasiyiin oo uu ka mid yahay Aadan Madoobe. Ma Aadan Madooba qof iyo cod lagu doortay, mase adaa Baydhabo geystay? Qofka aad hadda u waddo magaalada Dhuusamareeb ma qof iyo cod baa, mase adigaa geysanaya? Wuxuu yidhi hub ma qaato. Xilligan waa madaxweynihii Soomaaliya, kaameradana laguma qaldi karaa annaga. Waddooyinka magaalada Muqdisho markaad marayso, albaab kastoo waddadaasi soo gasha Cabdibilaad dhigataa, laakiin kaameramaanka ku duubaya shaqadiisuu ku weynayaa haddii uu dadka tuso Cabdibilayaasha luuqa ku jira eed adigu ummadda ka qarinayso. Laakiin annaga ayaa bulshada la wadaagayna. Ma jirto waddo Muqdisho ka mida adoon lagula socon oo aynan ku gelbinayn gaadiid dagaal waddooyinka magaalada Muqdisho ma martid. Dadkana waan tusay, markhaatina waa ka wada nahay. Waxaan rabaa marka bulshadu inay runta ogaato xaqiiqda. Madaxweyne, waxaanu joognaa sanad dadka oo dhan ay markhaatiga nool yihiin. Aniga, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan wax waliba way arkaan, been looma sheegi karo. Aan aragno halkay ku biyo shubato. 26-ka bisha Juun waa maalin weyn, waa maalintii xorriyadda, waa maalin aad u qiimo badan. Bishu maanta waa 21, 5 maalmood kadib 26-ka Juun. Nasiib darradana haysata sanadkan arag. Halkii calanka Soomaaliyeed laga taagay 26-kii Juun, maanta waxaa ka taagan calanka dowladda Israa'iil. Maanta waxa ay warbaahinada dhan qorayaan in Israa'iil ay ciidamada badda keeni doonto Berbera, halkaasna gacanka Carbeed ay ka howlgelayso, halkaana uu ka jiro jamhuuriyadda la yidhahdo Somaliland. Ma 26-ka Juun aan xusi karnaa? Midda kale, dowladda waddaniyadda noo sheegaysa ee maanta rabta inay noo sheegto 26-ka Juun waa dowlad intii ay dalka difaaci lahayd Inta harta sii dhammaystiraysa. Xasan Sheekh hadda wuxuu waqti gelinayaa dhibaataynta Puntland, halkii loo laga rabay inuu difaaco Soomaaliya oo la kala jarayo xilligan. Nasiib darrada ayay tani qayb ka tahay. Walaal, qabyaaladdu waxba sooma kordhiso. Xasan Sheekh, haddaad qabiil ku taageerayso, xor baad u tahay, laakiin aniga xaggayga hayla imaan. Wixii soo kordha xaaladaha guud iyo runta iyo xaqiiqda iyo xaqa taalla siyaasadda dalka halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa, waa haddii aad ku xiran tahay barahayga bulshada. Nabadgelyo.